Sidee 99% dadka kale uga hormari kartaa? Si aad uga hormarto 99% dadka kale ama dadka intooda badan aad uga hormarto, waa inaad samaysaa wax aysan dadka kale intooda badan samayn karin ama aysan diyaar u ahayn inay sameeyaan. Balse run ahaantii, arrinku waa ka adag yahay inta aad moodayso ama aad u malaynayso. Qaar ka mid ah fikradaha iyo aragtiyada maskaxdaada ku jira waxay si qoto dheer ula xiriiraan ama waxaa saameyn ku leh deegaankaaga iyo dadka kugu hareeraysan oo aad sannado badan wada nooleedeen. In aad ka dhex baxdana waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan. Waxaan ku leeyahay, haddii aad doonayso isbeddel dhab ah, daadi caadooyinkaagii hore oo dhis maskax iyo nolol cusub oo adiga kuu gaar ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad search garayso ama aad ka raadiso aaladaha wax lagu baaro "sidee maskax ahaan u kori karaa" ama "sidee isugu beddeli karaa muddo dhowr bilood ah", balse inta badan waxaad helaysaa jawaabo iska caadi ah ama waxay dhahaan generic answers, sida inay ku dhahaan: "Noqo qof discipline leh, dejiso specific goals, kuna hirgeli si joogto ah, gal waxa ay ku magacaabaan monk mode oo ka fogow mashquulka, toos aroor hore oo diiradda saar howlahaaga gaarka ah." Haa, dhammaantood waa talooyin fiican, mana diidayo inay yihiin talooyin ku caawin kara, balse still si fiican iguma dhadhamayaan oo waxaan dareemayaa inay wax ka dhiman yihiin. Haddii guusha iyo maalqabeennimada kaliya lagu gaari lahaa in la yeesho goals ama hadafyo lana tooso aroor hore, markaas qof walba wuxuu noqon lahaa maalqabeen. Xitaa waalidkeen waxay noqon lahaayeen maalqabeenno, sababtoo ah way shaqeeyaan, wakhtigooda way ilaaliyaan, lacag way save gareeyaan ama way keydsadaan, hadafyana way leeyihiin. Sidoo kale, haddii xirfad aad online-ka ka baratay ama video 10 daqiiqo ah oo aad YouTube ka daawatay lagu hormarayo, believe me saaxiib, waxaa tahay qof la bedeli karo, sababtoo ah millions adiga oo kale ah ayaa samayn kara ama awooda inay daawadaan videoga aad daawatay, bartaan xirfadda aad baratay, samayn karana inta aad samaysay oo kale. Sidaa darteed, mudane iyo marwo, videogan adiga ayaan kuugu talagalay, sababtoo ah waxaan kugula wadaagi doonaa shan meelood ama five areas oo ay tahay muhiim inaad diiradda saarto si aad u noqoto versionka ugu wanaagsan ee noloshaada. Soo qaado qalinkaada iyo buuggaada, haddii aad heli kartana koobkaada shaaxa ah hore u soo qaado, sababtoo ah waxaan rabaa inaad qorato qodob kasta oo aan kula wadaagi doono intaan mawduuca ku jirno. Hadda aynu bilowna muuqaalkeena, balse ka hor inta aanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garayso si uu dhalinyaro badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad muuqaalkeena daawanayso, fadlan kanaalka kusoo biir oo subscribe saaro si aad u hesho barnaamijyada xiisaha leh oo aan halkan kusoo gudbino. Okay, si aad uga hormarto 99% dadka kale, marka koowaad waa inaad aamintaa naftaada. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa guuldareysta ee aan arkay ama ogaaday maahan caqligooda, fursadahooda ama kheyraadka iyo resourceska ay haystaan, balse waa rumaynta ay rumaysan yihiin inay awood u leeyihiin inay goalskooda hirgeliyaan. Waa qasab inaad aaminsan tahay inay suurtagal tahay inaad gaari karto wax kasta si 99% dadka kale aad uga horeyso. Haddii aadan naftaada aaminsanayn, wax kale oo micno kuu sameynayo ma jiraan. Waxaana si fudud kuu dhihi karaa, saaxiib, waad ku guuldareysatay ciyaarta lagu magacaabo nolosha. Waxaana cod dheer kugu leeyahay, aamin naftaada xitaa haddii aysan dadka kale ku aaminsanayn, waana arki doontaa maalin ay iyaguna ku aamini doonaan, iyagoo weliba ku qasban, because of waxaad tustay awooddaada iyo waxqabadkaada. Korgey madaxaaga una dhaqaaq hadafyadaada adigoo leh adkaysi iyo kalsooni. Waxaadna arki doontaa adduunka oo isku beddelayo sida aad adigu rabto ama aad ku riyoon jirtay. Waxaadna ka horreyn doontaa 99% dadka kale, sababtoo ah waxaad beddeshay 99% caadooyinkaagii iyo noloshaadii hore. Labo, diiradda saar waxa kuu muhiimka ah. Dhammaanteen waxaynu haysanaa 24 saacadood maalin kasta, laakiinse ma isweydiisay maxaa sababay inay qaarkeen wax badan ku qabsadaan wakhtigaas, halka qaarkeen kale aysan waxba ku qabsan? Jawaabtu waxay u dhacaysaa ama ay noqonaysaa waa habka aan u isticmaalno iyo waxa aan ku bixino wakhtigeenna. Haddii aad doonayso inaad gaarto guul oo aad farxad hesho, waa inaad diiradda saartaa waxyaabaha muhiimka ku ah, beddelkeedana aad iska ilaalisaa waxyaabaha waqti lumiska ah oo aan meelna ku gaarsiinaynin. Muhiimaddu maaha inaad dadka kale raali geliso, balse waa inaad keliya doorato waxa adiga ku muhiimka ah. Fiiri waxyaabaha kugu hareeraysan, kadibna kala bax waxyaabaha adiga si gaar ah kuu quseeya. Dadka qaar baa ku dhihi doona, si aad noloshaada u horumariso, buugaag badan akhri, laakiin haddii adigu aad ku fiican tahay dhegeysiga podcastiyada, dhegeyso. Haddii jimicsiga guriga uu kaaga sahlan yahay kan gymka, waxba gymka ha aadin ee gurigaaga ku samee jimicsiga. Saaxiib, noloshu sideedaba way kooban tahay, sidaa darteed tamartaada iyo wakhtigaaga ha ku luminin waxyaaba aan qalbigaaga raaligelinaynin. Markasta hubi halka aad tamartaada iyo wakhtigaaga ku bixinayso, energygaagana ha ku luminin waxyaaba aan waxba kugu soo kordhinaynin.
3, gacanta ku dhig noloshaada. Noloshu sideedaba waa safar ay ka buuxaan fursado, caqabado iyo go'aano ama decisions. Sidaa darteed, inaad gacanta ku dhigto noloshaada micnaheedu waa inaad gaarto ama aad awood u leedahay inaad qaabayso mustaqbalkaaga, dooratana waxyaabaha kugu habboon. Waan ogahay inaad soo martay waqtiyo adag, xanuunkaasna kuma iloobaysid si fudud. Anigu waan soo maray, weliba dhibaatooyinka qaar weli waan ku dhex jiraa. Waana ogahay mararka qaar waad niyad jabaysaa, laakiin hal mid iga qaado: weligaa ha oggolaanin in ay ku joojiyaan caqabadaha iyo xanuunada niyad jabka. Qaado mas'uuliyadda noloshaada halka aad eedda dusha u saari lahayd dadka kale ama duruufaha kugu xeeran. Marka aad qaaddo mas'uuliyadda naftaada, waxaad awood u yeelan doontaa inaad beddesho noloshaada. Wax ka baro khaladaadkaaga, iskana ilaali marmarsiyaha weligaa inta aad nooshahay. Ogowna, guushu ma timaado ilaa aad aqbasho guuldarrada oo aadna kala baxdo casharada ku jira guuldarrada dhexdeeda. 4, hagaaji deegaankaaga. Inteena badan waan maqalnaa, mar kastana dhegteena wuu ku soo dhacaa hadalkan, ayadoo nagula dhahayo waxaa tahay waxa uu saaxiibkaa yahay, ama waxay nagu dhahaan waxaad u eg tahay ama aad ku dhaqan tahay shanta qofood aad inta badan waqtigaada ku bixiso ama aad waqtigaada la qaadato. Laakiin weli qaarkeen waxay doortaan inay la joogaan oo ay waqtigooda ku lumiyaan dad aan waxba kusoo kordhinaynin ama hoos u dhigayo. Runta haddii aan kuu sheego, ma qaadanaysaa? Dabcan haa, soo maaha? Waxaan ku leeyahay, si aad u guulaysato, isku hareeree saddex nuuc oo dad ah. 1, yeelo asxaab aad tartantaan oo aad isku hadaf tihiin. 2, hagayaal ama macallimiin aad wax ka barato. 3, arday ama kuwa adiga wax kaa barta ama aad caawiso. Tusaale ayaan ku siinaya, bal fiiri ciyaartooyda ama professional playerska. Waxay leeyihiin tababarayaal ama managers ku riixa inay guuleystaan. Sidoo kale waxay leeyihiin tartamayaal ay la loolamaan ama ay tartan kula jiraan. Sidoo kalena waxay leeyihiin ciyaartooy da'yar ah oo iyaga wax ka barta ama ku daysada. Markaad la joogto dad ku dhiirigelinaya, kugu kalsoon, kaana caawinaya inaad ogaato awoodahaada dhabta ah, horumarkaagu wuu laba jibaarmayaa. Ku maalgasho waqtigaaga iyo dadaalkaada si aad u dhisto xiriiro wanaagsan oo aad la yeelanayso dadku horumarinaya. 5, la qabso guuldarrada. Haddii aad rabto inaad gaarto wax dadka kale aysan gaari karin, waa inaad diyaar u tahay inaad samayso wax aysan dadka kale awoodin ama ay ka baqayaan inay sameeyaan, taas oo la micno ah inaad wajahdo guuldarrooyinka, caqabadaha iyo hoos u dhacyada kugu imaanaya mararka qaarkood. Daacadda marka aan kuu sheego, guuldarradu way xanuun badan tahay, waxaana laga yaabaa inay isbuucyo ku dareensiiso xanuun kugu raaya, balse xanuunka isbeddelka iyo koritaanka waa mid leh dhadhan dhab ah. Waana xaqiiq inaad ka welwelayso mustaqbalka, laakiin ogow, intaas oo dhan waxaa ka xanuun badan inaad ku sugnaato xaaladda aad hadda ku sugan tahay. 99% dadka waxay doortaan xanuunka raaxada, halka 1% dadku ay doortaan xanuunka isbeddelka. Sidaa darteed, dooro xanuunka saxda ah oo ah xanuunka isbeddelka. Guuldarrooyinku ha dhacaan, balse yaysan ku joojin inaad wax ka barato mooyaane. Ogowna, hal guuldarro micnaheedu maaha inaad weligaa guuldarraysan doonto. Dad badan oo naga mid ah hal mar ayay guuldarraystaan, markaasay noloshooda oo dhan marmarsiyo ka dhigtaan guuldarradaas. Markaan waxaan soo gaarnay gabagabadii. Si aad uga horreyso 99% dadka kale, looma baahna in aad ku noolaato nolol go'doon ah ama nolol caajis ah. Waxa keliya oo loo baahan yahay waa inaad maskaxdaada iyo fikirkaaga beddesho. Markaad diiradda saarto waxa dhab ahaantii muhiimka ku ah, baratidna inaad la qabsato guuldarrada ama aad aqbasho guuldarrada, qaadatana mas'uuliyadda noloshaada, hubaal waxaad samayn doontaa horumar weyn. Haddii aad intaan soo gaartayna, muuqaalkeena intaan ayuu ku ogyahay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee, sidoo kalena kanaalka kusoo biir oo subscribe dhaho. Waadna ku mahadsantahay waqtiga aad muuqaalkan ku bixinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.